Oodii baahdaa bahalkeed haadaabaa la yidhi. Ooddu marka ay isku duuban tahay, ay cusub tahay, dhaxanta way celisaa oo dabaysha way celisaa oo cadceedda way celisaa oo bahalka way celisaa. Laakiin hadday gabowdo ooddu oo ay kala firiqdo oo meel walba dabayshu ka soo gasho, bahalkuna kolka dambe wuu soo maraa hawlyaraan. Oodii baahdaa bahalkeed haadaa. Dadka arrintoodu midaysan tahay ee wada jira ee meelu wada jeeda ee wax wada qabsanaya ayaa ah oodii isku duubnay oo Ilaahay mooye aan bahal iyo balaaya toona soo mari karin meel. Way midaysan yihiin. Hawsha kol bay wada bilaabayaan, kol bay wada dhammaynayaan, meel bay u wada jeedaan. Guri baa halkaasaa wadda laga samaynayaa, kol baa gacanta la wada saaraya, halkaasaa ceel laga qodaya, kol baa gacanta la wada saaraya. Midnimada iyo wadajirku awoodda ay leedahay iyo wax wada qabsiga waynu aragnaa. Laakiin haddii la murmo oo la jaariyo oo meelaha laga yooyootamo oo dadka dhagaagaalaha la maqashiiyo, waxaan aakhiriya adduunka toona faa'iido lahayn. Dhagaagaali oo dhama maskaxda ka xumaynaya oo dadkii ayuu qaybinaya. Marka aynu xisbiyada laga hadlaayo, xisbiyadu waa inay ahaadaan qaar wax mideeya oo aanay noqon qaar wax kala kaxeeya. Laba nin oo kursi kala jiidanaya, dee dadkiina yaana idinka iyo dantiina idinka dibinin. Ilaa nin waliba wuxuu doonayaa inuu wuxuu kursiga ku gaadhi lahaa ee uu ka haysta kaga qaadi lahaa ayuu sheegayaa oo doonayaa inuu taariikha iyo wax u soo saaro. Sidaa daraaddeed innaga midnimo iyo wadajir iyo nabadgelyo ayaanu heerkaa ku soo gaadhnay iyo wadajir. Dee waa taasi waxaynu ka cararaynaa oo dibaahdaa bahalkeeda haadaabaa la yidhi in xooggeenna midaysan la kala furfuro oo nin mikrofon qaatoo dan leh iyo xisbi sheeko kala wata ay dhagaagaalaha wax maqashiiyaan. Kan xisbiga doonaya inuu madaxweynaha iyo dowladda xisbiga haystaa kursiga ka qaado, xaq buu u leeyahay, haddee si kale ha meel kale ha u soo maro, laakiin yaan xoogga dadka layga kala furfurin iyo midnimada iyo wadajirka. Taasaynu heer ku soo gaadhnay. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa haddii aan la yidhaa haddaynu midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga muddo ku sii soconno, inaynu maalin dhow arki doonno iyadoo adduunkii oo dhami soo degay halkan oo lagu aqoonsaday. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Oo dii baahdaa bahalkeed haadaabaa layidhi.